Urur siyaasadeedka Ogaal, gudoomiye Ruuda Cabdi Muuse, madaxda kale ee ururka iyo taageerayaasha ururka Ogaal ayaa maanta si rasmiya cududooda ugu biiriyey xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye oo ay hore heshiis u wada galeen. Munaasabadda ururka Ogaal kula midoobiyey xisbiga Kulmiye oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haldoor, waxgarad iyo taageerayaal tiro badan ayaa lagu soo dhoweeyey ururka Ogaal iyo taageerayaashiisa, waxaana laga jeediyey hadallo salka ku haya xuduudda cusub ee xisbiga Kulmiye ku soo korodhay iyo sida ay wax badan uga tarayso halganka uu xisbiga Kulmiye ugu jiro inuu ku guulaysto tartanka madaxtinimo ee soo socda. Ugu horreyna qaar ka mid ah madaxda dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada dhex martay ururka Ogaal iyo xisbiga Kulmiye, waxayna bogaadiyeen mas'uuliyiinta ururka iyo kuwa kale ee xisbiga ay gartay inay midoobaan. Qaar ka mid ah
Walaalo Roodi u caqli bay ku talisay, waxay timi halkuu tolkeed joogay, waxay timi halkii hoggaanka xisbiga Kulmiye joogay, halkii Habar Awal lagu ogaabay timi. Taana waa ku hambalyaynaya.
Ogaal wakhtigii ay inantaasi Rooda Cabdi Muuse asaastay, waxaan ahaa dadkii koowaad ee cumaamadda isla ag taagay. Waxaan ahaa dadkii geed gaaban iyo geed dheer u soo maray. Maanta Roodi waxay ila joogtaa oy dhisaysaa madaxweynaheega Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa qudhaateen carabka ku adkaynayaa uun Roodii mar hadday cududeedii iyo wixii maanta ay taageerayaal lahaydba halkaa ay isugu keentay, xisbil xaakimkana guushu way dhalanaysaa, dowladda cusubina way iman doontaa. Waxaa leeyahay dee inantaa Roodana tacabkeeda iyo tabarteeda waa in meel la saaraa. Xisbiga talada dalka ayaa guddoomiye ku-xigeenku imika ugu horreeya.
Qaar ka mid ah madaxda ururka Ogaal oo halkaasi ka hadlay ayaa si cad u sheegay inay dhisayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab geli doonaan sidii uu xisbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa mar kale talada dalka.
Sow Kulmiye ma nihin? Sow ma soo saarayno madaxweynaha qaranka? Sow ma soo saarayno adkaha ciilka badan cadowga Somaliland?
Halkan waxaa qiimo badan leh urur siyaasadeedka Ogaal ee ku biiraya xisbiga Kulmiye. Ma aha hiilin, wuxuu u hiiliyey qaranka Somaliland.
Haddee ayaa waxaa fariin halkan uga dirayaa oo aan leeyahay, shalay haddaynu ahayn Ogaal, maanta Kulmiyaynu nahay. Kulligeen kulligeen Kulmiyaynu nahay.
Weliba waa dawlad ixtiraafku dulyaala.
Rooda Cabdi Muuse. Waxaan salaamayaa gabadha gabdhaha ugu hanka dheer leh. Waxaan salaamayaa gabadha hamigeedu gaadhay madaxweyne. Waxaan salaamayaa dumarka iyo martida iyo mudanayaasha ka soo qayb galay ururka Ogaal. Waxaan salaamayaa suldaanka.
Ogaal waxaynu u keennay Kulmiye oo uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, inaan urur siyaasadeedka Ogaalo Roodi hoggaaminayso inaynu Kulmiye ku darno iskama imanee, talay ku timi, talo aanu goosannay dhalinyar ahaan, arda ahaan, reer ahaan oo anigu aan ku hoggaaminayay bay ku timi. Waxaannu isweydiinnay talada beelahaan ka soo jeedee tartamaya maanta ee madaxweynuhu ku tartamayo, waxaannu isweydiinnay ma xisbinimaynu ku dagaalanaa mise madaxweynenimo? Rooday adigu ka tali. Waxaadhi xisbinimadu waa tan iska taaltaalla, haddaynu madaxweynenimo helayno waan qaadanayaa. Waxaan ahaa haweenayda keliyaata ee ku tartamay socodka haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan ahaa dhallinyarada jiilkan guddoomiyaha keliya ururnimada ku tartamaya. Waxaan ahaa beelahaan ka soo jeeda arda ahaan ee Ciise Muuse Saaxil ururka quray leeyihiin. Waxaanu hibo iyo galbis ugu keennay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo munaasabadda soo afmeeray ayaa soo dhoweeyey cududa cusub ee ku soo kordhay, waxaana uu sheegay inay tamar cusub ku soo kordhin doonaan taageerayaashani quwaddii hore ee xisbigu lahaa.
Waxaanu uga mahadnaqanaa Rooda inay iyada iyo ururkeedii iyo taageerayaasheedii gobollada dalka oo dhan joogay ay ka mid noqdeen kuna soo biireen xisbiga Kulmiye, xisbiga xaakimka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Ku soo biiritaanka ay Roodi ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, way u sahamisay, way ka fikirtay, way u dadaashay, waxay isweydiisay waa halkee Halka ku munaasabka ah cududaada iyo caqligaaga, dareenkaaga iyo codkaagaba halka aad geysaa waa halkee? Waxayna go'aansatay inay geyso xisbiga Kulmiye, inay u hiiliso madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oy ugu hiiliso inuu mar labaad ku guulaysto madaxweynenimada dalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Rooda iyo ur siyaasadeedkeedii Ogaalba.